Dunidan maanta aynu dhex soconnana waxa la isku gumaystaa waa aqoon. Waxa la isku gumaystaa rasmiga ahi waa aqoon. That's why bay yidhahdaan qarniga 21aad isagu xarbigiisu wuxuu noqon doonaa, bay yidhahdaan, aqoon. Walidalik baa maanta researcheska innaga waxaa laga yaabaa ama dunida saddexaad tacliinta iyo cilmi baadhista iyo waxa kan 1% waxaan ahayn dhaqaalaha ummadoo dhan in lagu bixiyo, laakiin militariga iyo kuwa in lagu bixiyo 40% ama boqolkiiba intaa, iyadoo loo arkayo tacliintu inay wax liidato. Bacd Allahi subxaana wa tacaala, waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo ardada Jaamacadda Hargeysa oo ii saamaxay fursadda tan inaan kelmad kooban idin idhaahdo, iyadoo runtii laga yaabo wakhtiguba inuu cidhiidhi ugu ahaa oon safar ku jiray. Haddana waxaan is idhi malaa wakhtiyo kale idin is arki doontaana inaad tagtaa waa iska muhim oo aad kulantaan walaaladiin. Mawduuca walaalkay tilmaamay inaan kelmada ka idhaahdo kooban waa aslimat almacrifa, waa islaamaynta garashada ama aqoonta. Aqoon waa shay bini aadamku ku nool yahay oo la yaqaano. Markaynu qaadano tacriifka ama sida ay u sharxaan dadka islaamiyiinta ahi ama dadka diintan u nisbe sheegta, waxay ku tilmaamaan macrifadu inay ka kooban tahay ama laba masdar ay leedahay. Midi waa wujuudka noolaha iyo jiritaanka dhammaantii oo la daraaseeyo, can ariiqi tajriba bay ku timaadaa. Waa tan inta badan iskuullada caadiga lagu dhigto ee experiment lagu sameeyo ee ay jaamacadda u dhigataan. Mid labaadna waxay ku timaadaa can ariiqi alwaxyi, oo Ilaahay abuuray makhluuqaadka ayaa u soo waxyooda waaxid minhum, iyadoo loogu talagalay inay hagto basharka dariiqa uu mari doono. Laakiin mar kastoo ay dhacdo bini aadamku inuu ka weecdo dariiqii Ilaahay uu ku hagay ee loogu talagalay inay maraan, waxaa la weecda aqoonta xataa tajriibiga ama maadiga ee la baranaya ayaa la qalloocata. Bale waxaa qaldama masaadirta, yani epistemologyga culamada ka warantaa waxay maraajicilcilmiga u yaqaaniin ayaa xataa qaldama, ilaa xad ay gaadhsiiyaan maalan diin marka lasoo qaadoo kale inay ku tiriyaan inay ka mid tahay masaadirta khuraafiga ah. Yani marka la tilmaamayo masaadir alcilm, diintu waxay ka mid tahay cindahum referenceska aan wax ka soo qaadka lahayn. Walidalik ba waxaa laga yaabaa French Encyclopedia haddaad eegto, markuu maadada addiin, religion, markuu sharxayo, intuu qoro 100 tacriif oo kala gedisan buu qoraya. Ka uu markaa door bidaya wuxuu odhanayaa waa shay kasta oo aan xaqiiqada waxba ku lahayn baa diin la yidhahdaa buu leeyahay. Yani waa kaanamaa shay kastoo khuraafo ah ayuu diintu u muuqataa. Waxaa dhacday wakhtigan dambe inay gacanta ku qabteen ama ay hormood ka noqdeen aqoonta dadkii sideetan u sharxayay, oo xataa UNESCO tacriifkeeda rasmiga ah marka education ama waxbarasho marka laga warramayo, tacriifka rasmiga ee UNESCO wuxuu sheegayaa waa wax kasta oo taxta tajriba walxisi gala. Taa macnaheed wax weeyaan kuma jiraan waxyiga waxa la yidhahda, ma soo hoosgeli karo waxa loo yaqaano macrifada, garaadka iyo aqoonta kuma jiro. Maadaama ay aqoontu inta badan aanay ka fuqin qofku wuxuu aaminsan yahay iyo cultureka uu ku dhaqmo, qaybaha qaarkood iyadoo midab aad u muuqda dhaqankiisa qofka iyo muctaqidaadkiisa oo uu ka dhex muuqdo aqoontiisa, gaar ahaan qaybahay ku tilmaamaan human scienceska oo dhan. Wax allaaliya waxa lagu tilmaamo human sciences in badan wuxuu ku salaysan yahay ideolojiyaad bini aadamku uu dhistay oo isagu rumaysan yahay. Waxyaabaha tajriibiga ee iyaga marka labka la geliyo ama fact noqda ama beenta noqda, sida natural scienceska iyo wixii la nooca.
Waxaa laga yaabaa inay aqalu iyagu ka yihiin, inay ka dhib yar yihiin kuwa kale, inkastoo iyaga laftooda khusucbalaad badan ay jiraan. Saa awgeed baan waxaan isidhi kelmad ka dheh mawduuca aslimat almacrifa, in cilmiga la islaameeyo. Maaha inaynu gedinno cilmiga, laakiin waxa weeyaan wixiisa xaqaana in xaqnimo loo arko, waxaan sal lahaynna in loo arko inaanu sal lahayn. Waayo islaamku xaqana wuu sugaa, wixii baatila ama aan raad saxan lahaynna wuu buriyaa. Maanta dunida aqoon markay noqoto, weliba aqoonta maadiga, waxaa hogaaminaya Westka, nimanka reer galbeedkaa hogaaminaya. Fikriga qalbiga qarbiga ee dadkaasi ay hogaaminayaanna, markii basharka kale ama ay addoonsadeen ama ay xoog ku muquuniyeen ama ay u yimaadeen, mawaaqif saddexoo bini aadamku istaagay. Dadka badh istislaam bay sameeyeen, way isu dhiibeen oo wax allaaliya wixii loo sheegayba way qaateen. Dabeetana mar haddaad isi dhiibto, waxa qura kuu furani waa inaad naqliso un, inaad guuriso oo waxaas inaad soo koobiyeyso. Waxa ka ratibmaana waa tabaciya xadaariya, ama waxa ka ratibmaa waxa weeyaan civilizationka ay ummaddaasi leedahay inaad indhala'aan ula socoto oo sax iyo qaladba inaad raacdo. Dadka badhna waxay sameeyaan aragti taa ka gedisan oo ah isticdaa, inay la colloobaan. Haddaad la collowdo, macnaheedu waxa weeyaan waa muxaaraba, inaad tuurto. Taasina waa intixaar xadaariya, yani nolosha wixii tajriba insaanku uu hayoo dhan inaad tidhahdo waa waxba kama jiraanna waa indhala'aan kale, waa dumis iyana sida u taalla. Lakiin waxaan leenahay wasiilada saxa ahi waxay tahay inaynu tamyiiz samayn karno, inaynu kala sooci karno, xadaynu wax kala sooci karno inaynu gaadhno, oo waxa cilmiya xaqa sidiisa loo qaadan karo, la naqlin karo, la baran karo, la guurin karo. Waxa aan asalkii raadka lahayn ama aan waafaqsanayn caqiidada iyo shareecadaad rumaysan tahayna in la reebi karo. Yani waxaan leenahay waxa loo yaqaano in xiwaar uu dhex maro xadaaraadka, ama in doodi dhex mari karto xadaaradaha kala gedisan, oo la kala qaadan karo waxa san, waxa xunna la radin karo. Cidda laga rabo markaa booskan inay buuxisaa waa idinka iyo inta la mid ah, inta wax idiin dhigta iyo intiina wax baranaysa iyo inta kale intellectualka uu dadku leeyahay. Inta badani dadka waa caamo, laakiin fieldkan inta u xidhxidhatay, yani ninka askarigii wuxuu u xidhxidhan yahay waddanka inuu xuduuddiisa daafacayo, inuu dadka ilaaliyo. Adiguna waxaad u xidhxidhantahay waddanka inaad khuraafana ka ilaaliso, wixii xaqana aad usoo rarto. Idan waa mawqac khatara, mawqac uu taagan yahay ardayga muslimka ama caalimka muslimka ama taalibulcilmi muslimka, waayo oo qof laga rabo wixii ummadda horumar ugu jiro inuu soo raro oo uu soo guriyo, uu barto, ku dadaalo. Waa qof laga rabo wixii aan xaqiiqo ahayn inuu ka tago. Ummadda muslimiintiina ka guud ahaan waxaynu leenahay, markii reer galbeedka xadaaradiisani horu martay, kulamadii koowaadee dhex mara wuxuu ku noqday sadma, waxaanay filaynin unbaa ku soo baxay. Saa daraaddeed waxaa dhacay zalzalat almawaaqic baynu leenahay, dadkii oo kalsoonidii ka luntay, dhaqankii, culturekii, diintii wuxuu haystay kalsoonidu ku qabaya ka luntay, bal mabda uu rumaysnaa laga yaabo qafasul itihaam inuu galo oo wax questionable oo isagun la isweydiiyo, muxuu islaamku waxa u sameeyey, kaa maxaa u dhacday, kaase sax miyuu, isagu uu noqdo waxa questionable-ka had iyo goor wax la iska weydiinaya inuu noqdo. Taasina waxay sababtaa dadka uu markaa caynkaas ku dhacdo inhizaam daakhili, inuu dadku psychologically jabo, nafsiyan uu u jabo oo uu isdhiibo. Marxaladaasi waxay sababta inay bataan, maadaama oo dadku uu diyaargaroobay liqubuuli lbadiil, bedelka kale in la aqbalo, in irsaaliyaadku ay tiro bataan, cidda la diraya ay tiro badato, mu'asasaadka sidoodii inta loo soo raro caalamulislaami la geeyo, siday uga jirtay London ama New York uga dhisnayd, aragtiday ku salaysnayd, bookskay ku salaysnayd, falsafaday ku salaysnayd iyo sideediiyo inta la qaado in meel kale laga soo dejiyo, in la taageerto namadka ama qaabka galbeedku uu socdo dhammaantii. Waa marxaladdii isticmaariga ahayd baan odhan karnaa. Mujtamacu marxalad labaad buu galay islaamiga markaynu isku wada darno, oo ah marxalo muwaajaha, bal waxaan in kharbala dib loogu sameeyo, in dib loo shaandheeyo.
In dib wax loo akhriyo, in dib muwaasana loo sameeyo. Marxalo saddexaad buu galay baynu leenahay haddana, oo ah in iyagu ay isku tashadaan oo bal ay tijaabin karaan inay iyagu dadkooda ama wax bari karaan ama aqoontooda oo cilmi baadhis ku samayn karaan ama horo socon karaan. Waxaa mawduucayga kani markaasi uu ku saabsanaan doonaa, isagoo si kooban aan usoo bandhigi doono, aqoontan iyo sidaynu u rabno inay islaamowdo. Markaan leeyahay inay islaamowdo, maalan dadkii muslimiintii hore islaamnimadii aqoontu may kala baxsanayn. Taasi waxaa keentay maalan salaad ayaa la tukan jiray. Culamadii fiqiga ee salaada dhigi jirtay waxay u baahdeen inay taxdiidin karaan qibladu meeshay ka xigto, oo lectureka masaajidka laga dhigaya ee ah min shuruuti sixati salaat waxaa ka mid a maxay? In qiblada la eego. Muslimiintiina way ballaadheena, caalamkay qabteen. In la taxdiidin karaa maki markaa waxay u baahatay fanni dhan oo ah kharaa'id iyo maabab iyo geography iyo in astronomy la barto iyo in xidiga lagu calaamadiyo iyo jiheeyaal in la sameeyo. All this waxay develop gareeyeen muslimiintu iyagoo muctaqad ka duulaya, iyagoo raba inay xadidaan xagguu u tukan lahaa ninka Afghanistan degani ama ninka Morocco degani, iyagoo raba. Xaj baa ku waajibhaa dadka muslimiinta ah. Xajku wuxuu qofku rabay inuu helo ninka xaajiga ahi aslam ariiq uu maro, ariiq biyo leh oo waddo fiicana oo aan buur lahayn oo bahallada ka weecsan. Idan waxay u baahatay inuu jugraafi qofku keeno, in la garan karo caalamka iyo waddooyinka maro oo dhan, waddooyinka biyaal iyo kuwan biyaa lahayn, kuwa buurta iyo kuwan buurta ahayn, kuwa bannaan iyo meelaha fiican. Idan waxani wuxuu dhalay baynu leenahay inay xataa scientifically u fakeri karaan mujtamacii fiqiga dhigaya masaajidka joogay. Waxaan leenahay maanta waxaynu u baahanay marka inaynu cilmiga kharbala dambe dib ugu samayno oo aynu garanno laba shay. Waxyiga sida jaamacaadka waxan oo dhan waa lagu dhigaa, iyadoo maanta la leeyahay field science ka midi ma jiro ilaa iyo evolution wuu burinaya. Mathematiciansku way buriyaan, oo physicska kuwa daraaseeya way buriyaan, oo kuwa chemistryga way buriyaan. Haddaynu u baahanno maalin baynu gaarkeeda uga warramay. Any field science ka midii wuu burinaya evolutionist theory. Maantana waxaad moodaa dunidu in badan ay ka xorooday. Matalan, mithaal basiitaan idin siinaya. Sanawaadkii ugu dambeeyey Maraykanka ilaa 200 oo munaadara la sameeyey, 200 oo doodood baa jaamacadka Maraykanka lagu qabtay waqti yar, waqti yar gudihii, oo ay doodayaan saynisyahanada u doodaya evolutionist iyo saynisyahanada creationka u doodayo le waxaana kama jira. 200oo goorba waxaa la jebiyey qoladii evolutionistka ahayd, waayo waxaan ahayn wax jiraan ahayn. Mithaalkan maxaan usoo qaatay? Mithaalkan waxaan usoo qaatay wax badan baa jira oo academically laysu dhigo oo weli jaamacadka waaweyne dunida la yaqaaniyo waxaan oo dhan ah oo aan loo dhigin as a history. Haddii la dhigayo yani taariikhdii cilmigu uu soo marayo, marka wax la rumaysnaa hadday tahay waa gaar. Aan loo dhigin as a history, loo dhigo as a fact, scientific facts inay yihiin oo aan xaqiiqo lahayn. Idan qofka muslimkii wuxuu u baahan yahay bay leenahay aslimat almacrifa. Waxaynu u baahannahay inaynu kala saari karno wax xaqa iyo waxa baatilka ah, can ariiq alcilmi lagu kala saari karo. Waxaynu kaloo u baahannahay inaad si fiican aynu inooga dhaadhacdo mabaadi'da diiniga ee dadka muslimiintii ay rumaysan yihiin ama ay caqiidaysan yihiin, waayo taas baa waxay fudaydinaysaa qofku hadduu diintiisa si fiican wax uga garanayo, waxay fudaydinaysaa in uu absolute value-ga ka horraysiiyo adilada kale oo qawaaticda, waxyaabaha birimogoysiga ee Qur'aan iyo xadiis ay sheegeen ee min asamaa ka yimi, Ilaahay caalamkan oo dhan iyo basharkaba garanaya uu sheegay, inuu noqdo baseka uu qofka muslimkii wax ku dulbinaynayo, scienceska iyo muctaqadaadkiisa iyo waxaan uu baadhayo uu ku dulbinaynayo. Midna ogsoonow, abid hadday xaqiiqadu cilmi tahay iskama hor imanayaan. Ma jirto waxa la yidhaha waa xaqiiqa cilmiya iyo nusuus sariixoo diineedoo iska hor iman karaa ma jiro. Waayo xaqiiqada cilmigii waa iktishaafun, waa kownkan inaad ikhtishaaftay. Ilaahay kownka sameeyeyna inuu wax qaldan marka horeba kuu sheegaa waxaan macquul ahayn. Idan waa qasab, ama adaa fahamkaagu qaldanyay naskan sidaad u fahamtay, ama waxaanaad scientific proofka moodaysaan scientific proof ahayn. Laakiin waa qasab labadan inay isu markhaati furaan in wixii tajribe ee laga sameeyey kownka kan Iyo wixii Ilaahay soo dejiyey uu ku warramay inay isu markhaati furaan ama the same direction ay u socdaan, waa masale musallamaadka ka mid ah. Tanaaqud kastoo yimaadaa uun waa adiga iyo maskaxdaada. Tanaaqud kastoo aad aragto, imaa waxaanaad xaqiiqada cilmiga u haysataan xaqiiqa cilmiya ahayn, ama sidan aad wax u fahamtaan nasku wax u sheegaynin ee adigaa misunderstanding sameeyey, waa labada midood. Laakiin macquul maaha inay labadoodu si dhaba isaga hor yimaadaan. Xillan Islaamku wuxuu inoo ogol yahay ama uu inaga fogeeyey wax alaaliya waxaan scientific method ahayn, dariiqo cilmi baadhiseed waxaan ahayn. Hadduu sixir yahay iyo hadduu faalifaaliye yahay iyo hadduu qayb wax ka sheeg yahay iyo hadduu shacwado iyo waxaasi, sharcigu marka hore ina yidhi waxaas waa khuraafa, waxba kama jiraan. Waxaa layna tusiyey wax waliba inuu baadhis u baahan yahay iyo inaynu ogaano. Dunidan maanta aynu dhex soconnana waxa la isku gumaystaa waa aqoon. Waxa la isku gumaystaa rasmiga ahi waa aqoon. That's why bay yidhahdaan qarniga 21aad isagu xarbigiisu wuxuu noqon doonaa, bay yidhahdaan, aqoon. Walidalik baa maanta researcheska innaga waxaa laga yaabaa ama dunida saddexaad tacliinta iyo cilmi baadhista iyo waxa kan 1% waxaan ahayn dhaqaalaha ummadoo dhan in lagu bixiyo, laakiin militariga iyo kuwa in lagu bixiyo 40% ama boqolkiiba intaa, iyadoo loo arkayo tacliintu inay wax liidato, while dunida ay cagsiga tahay. Oo maalan meelaha gigantic researcheska maalan ee balaayiintu ku baxda, Ingiriisku keligii wuxuu leeyahay sagaal, laakiin Jabaan 100 bay keligeed leedahay, iyadoo laga yaabo hantida badanka waxyaabaha ugu tirada badan lee investment lagu sameeya inuu kan yahay. Waxaan leenahay waxaynu u baahanay cuqusha idinka idinla mid ah iyo idinka in investmentka waddanku uu galo, inuu noqdo waxa la rajaynaya inay mujtamaca kan wax ka bedeli karaan. Qadiyadda ka dambaysa taasaan iyana tilmaamaya waxa weeyaan aqoontiinu inay more practical noqoto ama aqoon ina anfacaysa inay noqoto. Mithaal basiitaan idin siinaya. Aqoonta waxay fiican tahay marka ay mujtamaca ay la nooshay wax tarayso. Maxaa wax loo bartaa horta? Soomaha inaad dadkaaga wax u qabato iyo noloshooda inaad tatawiriso. Waxaan inta badan noloshoodaba applicable ku ahayn haddaad dhigto ama barato, waa iska taraf caqliya, yani wax maskaxda ku raaxaysato, laakiin ma aha wax applicable. Maalan engineeringkeennu wuxuu ahaa inuu ka fekero wareer guuraageenna kan see loo dejin karaa, ama buulcawskoodan yar see loo horumarin karaa, environmentkoodan see loogu ilaalin kari lahaayoo wax yaroo awrka ku rarmo, cawskoo go-ana aan noqonin ee geedahana loo reebo xoolaha see loo samayn karaa. Laakiin haddaynu daar skyscraperska u eg dhisno, maa tufiid lilmujtamaci shaya, waxba badan soo kordhin mayso. Aqoonta waxaan leeyahay waa inay noqotaa waxa mujtamaceenna. Maalan dunida saddexaad waxyaabaha caankii waxaa ka mid ah xirfadyahanadooda iyo aqoon-yahanadooda. Aqoon-yahanadooda badan, waana qadiyad mackuusa, maqluuban. Waxaa laga yaabaa waxaynu u baahnaan lahayn dhowr engineer oo civil building engineering yaqaana Hargeysa o dhan la dhisay u baahnayd, laakiin waxay u baahnayd maxay? How many technicians? Intaasoo qof oo farsamo yaqaana. Maanta waxaa laga yaabaa in injineerada civil building engineerski inay wastaadada ka badan yihiin. Waa qadiyad mackuusa. Waa ilay ahayd inay xagga kala badato oo dadku teknolojiyadan iyo farsamo yaqaanadan si uu u socon karo waxaynu. Waxaan leeyahay markaasi hadday duruus cilmiya noqoto, kolley waddanka waana kusoo noqonaya insha Allahu, in dadku kala faa'idaystana waa jeclay, idina inaan wax idinka kororsado, anna waxaan kordhin karo inaan kordhiyo. Laakiin maanta waxaan jeclaa uun kelimad guud inaan idhaahdo oo ku saabsan mawduucaasi ah cilmiga iyo islaamnimadu inaan ahayn wax isdiidaya, laakiin inay yihiin khuraafada iyo islaamnimadu waxa isdiidaya. Cilmiga qaybtiisa realka ahi inuu yahay waxay noloshu u baahan tahay. Cidda la rabay inay kala soocdo ama waxyi inay kala saarto waxa aan dhabta ahayn iyo waxa dhabta ahayna waa idinka. Insaankuna waa iska daciif, akhtaad waa iska tiro badan tahay. Mar kastabana insaanka waxbaa ka maqan, heer kasta uu joogaba waxbaa ka maqan. Wa fawqa kula dii cilmin caliim. Qof kastaaba aqoontu meel bay u joogtaa. Idan waxaan ku talinayaa wuxuu yahay inaa idinku aqoonta u dadaashaan.
Inaad culturekiina ku salaysaan iyo mabaadidiina iyo dhaqankiina. Aqoonta waxay wax tartaa point of viewga aad rumaysantahay markay educationku ka yimaado, waxbarashadu markay ka timaado, markay qof Soomaaliyeed oo muslima oo waxgarada soo saarto. Laakiin hadday soo saarto qof soo aragti Soomaaliyeed leh ama featureskii Soomaalida leh, qalbi Ingiriis leh, waxba dee tari maayo, mujtamaca waxba kusoo kordhin maayo. Weligaaba sheego kama gedisinidi dee British wax bartay. British wax bartayna aniga waxba ima aha. Yani ninka British u dhashay, Britain u dhashay, wax bartay, waxba ii kordhin maayo. Aniga waxa wax ii kordhinaya qof cultureka iyo dhaqanka iyo diinta aan aaminsanaya ila aaminsan, waxa aan danaynaya ila danaynaya, dadkaan u damqanaya u damqanaya, noloshooda ka fakeraya inuu horumariyo, aqoontiisu markaasi ay wax tarayso. Idan waxaan idinkula talinaya waxa weeyaan, gaalka iyo aqoontu iskuma xidhnaa. Aqoonta barta, gaalnimadana iska tuura. Khilaafka ama qushuurta sare ee lagu qurxiyey bahashu waxba ma taraysa, iska daaya. Laakiin lubiga rasmiga ah, inta cilmiga rasmiga ah qaata. Waxaanay wax taraysaa markaad noqotaan dad muslima oo diintii iyo dhaqankii iyo waxay rumaysnaayeen dabaqaya. Anigu dee dhallinyaradiina halkan fadhida waxa laga yaabaa inaan in badan ka weynay, waa 50 jir baan ku dhodhowe, macallimiintaydina way fadhidaa. Laakiin waxaa laga yaabaa in anigu soo gaadhay jaamacadka Soomaaliyeed oo nin tukadaa baanu ku jirin, ama midhiya laba u ahaan jiray jaamacadda waxa salaad u kacee salaad tukada. Walilahi alxamdu, maanta waxaan arkayaa yani iskuulladii iyo jaamacadkii iyo dad badan oo cibaadaysanayo oo Ilaahay ka cabsanaya. Idan waxaan arkaa the right way inay iminka u socoto. Waagaasi xaggay u socotay iyo hadda oo iska tabar daran tahay xaggay u socotaa. Anigu haddaan ku rajo badnay, haddaanaan arkaya inay yihiin dadkii wax soo saari lahaa ama wax samayn kari lahaa inay yihiin dadkani. Waan idinku badiyey hadalka, kumanaan runtii talagelin inaan idinku badiyo. Waxaan kusoo koobayaa wuxuu yahay, aqoontu mabaadi'daa rumaysantiin ha ka baxdo. Mithaal basiitaan idin siinayaa oo mabda iyo aqoontu say isugu xidhan yihiin. Xataa mustalaxaadka cilmiga ahi, terminologyga xataa scientific ahi, wuxuu ka tarjumaa dhaqamo ummadeed. Maalan saddex suuradood oo baan tilmaamaya maanta erayada iclaamka ama jugraphiga ama waxaana la isticmaala. Maalan waxaa la isticmaalaa Near East iyo Far East iyo Middle East baa maqashaan, soo maaha? Sharqil Awsadkiibaa waxaas ka dhacay. Haddii bari iyo galbeed la sheegaya, waa inuu point of reference jiraa. Burcaddee markaan jooga, Hargeysa waa galbeed, laakiin maalin dhaweyd aan Gabiilay tagay, waxaan maqlayay iyagoo leh barigii cidima ka timi. Hargeysay sheegayeen. Markaan barigii weydiiyey, waxay ku yidhaahdeen waa Hargeysa. Idan markaad bari iyo galbeed sheegayso, waa in point of reference jira, cid referenceka iska dhigaysa. Maadaama ay Yurub iyadoo aqoontan hogaansanaysay, London iyo Paris waxay isaga keen dhigeen inay iyagu yihiin the center of the world. Therefore Near Eastku waa bariga iyaga u dhow, Middle Eastkuna waa kan, Far Eastkuna waa xaggee markaa? Waa indho yarta. Anoo jaamacad jooga oo af Norweji baranaya ayaa waxaanu class ku wada jirnay qolo gabadh ka macalimada jaamacadda lafteeda of Japanese wax dhigta. Deetana classkii baa la sheeksheekaystay. Waxaa la yidhi, bal cid waliba dhaqamadiinna iyo aragtidiinna soo bandhiga. Islaantii professorda jaamacadda ka ahayd ee laakiin lectureka nala dhigata oo iyadu qaybta af Jabaniiskiiyo waxaa ku baxda wax ka dhigta ayaa hadashay. Markaa waxay sawirtay ilmaha yare Jabaniiska ahi siduu dunida u arko. Maalan maapka maanta aad taqaaniin, dee waxaynu haysanaa duniduna golobtay, soo maaha? Laakiin educationally marka wax la dhiganayo, maxaynu wax ku barannaa? Khariidad plane ah, plane map baynu isticmaalnaa, map ballaadhan. Maapka ballaadhani siduu u sawiran yahay? Ma u fiirsata? Wuxuu sawiran yahay xaggan galbeed oo Maraykan ku yaallo, halkan dhexoo Afrika iyo Yurub ku taallo, xagga bariya fogoo Asia ku taallo. Socaynka uma sawira. Idan markaad sidaa u egto, dee Yurub waa almost Dhexdii bay ku jirtaa. Hareeraha waxaa ka xigaana markaa waa bariya galbeedkii. Ilmaha yare Jabaniiskaa, bay tidhi, sidan looma baro. Waxaa loo baraa, bay tidhi, oo la tusiyaa inay Jabaan tahay the center of the world. Si taas looga dhaadhiciya, bay leedahay, dee maapkani wuxuu ahaa, bay leedahay, golob yaroo caynkane halkii ay Yurub ka dilaacisay annagu kama dilaacina, meel kale aanu ka dilaacinaa, bay leedahay. Markaanu kala bixinayno, xaggee laga dilaacinaya markaa? Atlantic Oceankaa laga dilaacinaya. Atlantic Oceanka markaad ka dilaaciso, Afriki waa galbeedka, halkii Maraykanku ku dhacayay ku dhacaysa. Maraykan iyo maababkiisiina waxay ku jiraan bariga. Dee halkaas China iyo Jaban iyo halkaasina waa center of the world. Markaa dunidii sida kale u taalla oo wuxun bay ku xidhnaydba warqadan yar halka midida lagaga jeexo. Haddaad xaggan midida kala jeexdo ka bixisana, saan buu noqonaya xaggan. Maxaan uga jeedaa? Waxaa la rabaa ilmaha yar ee Jabaniiska ee wax la barayo in culturekiisa iyo dadnimadiisa iyo dhaqankiisa loo buunbuuniyo, inaanu inferiority complex qaadin. Dunida nin dacal yaroo cidifa, xataa geographically baan la rabin in laga dhaadhiciyo koono yar in iyagu dunida kaga yaalina, in laga dhaadhiciya la rabaa inay the center of the world yihiin. Sidaa daraaddeed culamadii muslimiinta hore imaka kutubtooda taariikhda markaad akhrido, waxaa laga yaabaa in badan inaa mustalaxaadka fahmi weydaan ku qoran, waayo iyaguna markay taariikhda qorayeen wakhtigoodii, iyaga historians dunida u ahaa, laakiin taariikhda wakhtigoodii markay qorayeen, bookskooda historyga oo dhan markaad akhrido, iyagu Makay u arkaan inay tahay the center of the world. Scientificallyna Maki dunida inta yaabisada ah waa markaskeeda, waa centerkeeda. Geographically maanta taasaa la ogyahay, marka laga reebo inta badda ah, inta yaabisada ah Maka waa center. Laakiin iyagu maadaama ay Qur-aankooda iyo waxyigooda haysteen, meeshii Islaamku uu ka faafayna ahaa, waxay u arkayeen inay Maki tahay maxay? The center of the world. Saa daraaddeed Almaqrib markay ka warramayaan, galbeedka, galbeedku xagu ahaa? Dee Morocco iyo meelaha North Africa, Maqrib Alcarabi. Markay ka warramayaan sharqiguna waa Eeraan iyo meelahani ku taallo. Waadiga Nahru Jiixoon la yidhahda ee Afghanistan dhex mara, Maawaraa Nahr baa la odhan jiray wixii ka dambeeya. Marka kutuba taarikh markaad akhrido, Atlantica wixii xaggan ka xiga waa Maawaraa Baxra Dulumaadku ka dambeeya. Xaggan wixii ka xiga waadigaasina waxaa la yidhahdaa waa Maawaraa'i Nahr. Intaa ka dhaxaysana waxay u arkayeen inay yihiin intii centerka oo ay u tahay tani centerkii. Mustalaxaadka markaa haddaad akhrido oo aanad mustalaxaadkaasi fahamsanayn, aad si fiican ba u garan baa laga yaabaa geographical positionska bugga kani uu ka warramayo historygan islaamiga ah. Waxaan leenahay xataa markaa terminologyga ummadi ay isticmaashay scientific ahi in badan wuxuu ku salaysanyay dhaqankooda iyo fikradooda iyo waxay rumaysnaayeen. Idan dunida maanta marka laynoo dhigayo taariikh oo dhan, waxaa lagu dhigayaa maxay? Berigii koowaad ee dunidu dagaalantay, berigii labaad ee dunidu dagaalantay. Yani ninka Westka ahi markay iyagu dagaalamaan waa markii dunidu koowaad ee wada dagaalantay, waa markii labaad ee wada dagaal. Waxaa laga yaabaa Xarbi Alkhaliiji Thaniya, Ciraaq markay qabsatay Kuwait ee dagaalka lagu soo qaaday, dagaalkaa Ciraaq kuwa dagaalka lagu qaaday intii dowladooda ka qayb gashay iyo labaad ee dunida inta dowladooda ka qayb gashay inay ka Ciraaq badan tahay. Laakiin ka Ciraaq ma aha isagu dagaal adduunyo maaha. Ka dagaalka adduunkii waxa weeyaan kii ninka cadi uu isdilayay, yani white man centralismka rumaysnaa in ninka cad wax walba lagu ururiyo. Erayada markaan tilmaamaya macnaheedu maaha galbeedka cilmi ma jiro. Waxa weeyaan galbeedka aqoonta maadiga maanta dunida taalla iyaga gacanta ku haya, taa muran kuma jiro, waa xaqiiqa aan cidina dafiri karin, waana ta loo baahanya in lasoo naqliyo ama lasoo guuriyo ama la bartay la keeno dadka muslimiinta ay helaan. Laakiin waxaan leenahay iyadoo shaadhkeeda gashan yaan la soo guurinay, iyadoo keligeed qaawan soo guuriya. Shaadh Soomaaliyeed oo muslima sura, shaadh Soomaaliyeed oo muslima u geliya, laakiin iyadoo sudhan suudhkeeda sidata inama anfacayso, iyadoo suudhkeeda sidata inama anfacayso. Waayo waxaan leenahay culture kale iyo dhaqan kale iyo diin kale ayay ku salaysantay oo ka soo kobacday, oo ugu yaraan xataa mustalaxaadka iyo terminologyga la isticmaalaya waxaa ku salaysan. Idan waxaynu u baahanay inaynu islaam garayno aqoonteenna, inaynu kobocno, inaynu garaad yeelannaa, inaynu tamyiiz samayn karno, wax kala caddayn karno. Dee taasina waxay ku imanaysaa in la helo dad wax tajribayn kara, wax invent garayn kara, wax ibdaacin kara, dad aan aqoonta u aqoonin inay tahay inta lagu shubo. Yani Oslo waa aan joogay jaamacadda Norwegianka ayaa waxaan arkay semester zero bay dhigaan.
Semester zerogooda shan book oo falsafada baa la dhigaa. War waxaan ninkaan aaminsanayn maxaa ugu dhigaysaa baan ku idhi. Waxaan ninkaan aaminsanayn ama ninka pure sciences raba inuu qaato maxaa ka galay philosophigan tirada badan le a ugu daalinaysaa? Wuxuu igu jawaabay, dadka halkan jaamacadda yimaada, buu yidhi, maaha dadaan rabno intaan wax ku shubno inay sidaan, ee waxaanu rabnaa inaanu dunida dadkii ibdaaca sameeye, wax soo saaray iyo taariikhahoodii uga waranno, si uu dareemo dad la mida inay ahaayeen oo isna uu mubdic noqon kara, buu leeyahy. Yani qof invention isna yeelan kara, wax soo saar yeelan kara. Wax soo saarku iyo qofku inuu tajribo wax mulaaxadeeya wax fog maaha. Maanta dunida westka markaad tagto, dadka wax soo saara waa da'diinaa un, kama badna. Waxaa laga yaabaa inaad adigu sidaad nin ciroobo oo caddaaday unbaa Albert Einsteinka laynagu waalay relativity kan soo saaray. 20 jir buu ahaa maalintuu intan isu geystay ee uu fahmay. Laakiin waxa weeyaan waxan buu siiyey wakti, ogolaaday inuu dabagalo, ogolaaday inuu baadho. Waxaan kelmadayda kusoo koobayaa, ma aha lectureradii cilmiga ahaa ee u barateen, mana aha wacdi diineed oo maxdiya oo aan nusuus shareecaha idiin akhriyey, laakiin waxaan jeclay waxa dambe aynu isugu nimaadna inay muqadamo u noqoto, waayo inaan pointka un haddii aan la yidhahda ka duulo, labadan wax inaanay isdiidaynin ee inay wada socon karayaan, in ahlu cilmi la noqdo.